In macnaha Muuse Biixi laga qabsaday, maadaamuu Muuse Biixi uu reerkan xasuuqay 91-kii, cuqdad ay halkaa uga qabaan, waxay dareemayaan macnaha farxad bay dareemayaan maadaama Muuse laga qabsaday ciidanka. Sidaa darteed iyaga farxad bay u tahayba in xabsiga lagu hayo. Beri horaa la soo dayn lahaa, laakiin ogaan bay ula meeraysanayaan, ma fahanti?
Taasi waaba Xaasidnimo iyo jarasnime bayna kala.
Kale ee kama waxaad ku darsataa nimankii Cabdiraxiin ee magaranaysaa Habar Jeclo shalay dee.
Kamo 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 ma Habara walba taad ugu saaxib, Habara walba ninkaas.
Haa, kuwii Yusra Harti nasabadda ka saaray baanay anu, ma fahanti?
Adiga Ha, war kamow, may maqlaysaa in adeer kamow? Nimankii Habar Jecle ee Cabdiraxiin xataa ma garanaysaa ina waxaa loo adeegsaday, ma garanaysaa, maamulkan iisoo qabo ee jabhaddan Gacan Libaax waa tii lagu leeliyay Ceergaabo dusheeda. Habeen dhaweyta 11 qof baa lagaga dilay xalay tole, rasaasta ka socotay, ma garanaysaa. Waxay taagan yihiin nimankan Habara walba isku jeegaanahaydeen, annagu waxaan cilqabayaal baanu ahayn, waxaanu ku aarsanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, iyana jeegaantii baanu ka aarsanaynaa, ma fahantay? Marka niyahow
Dee nimankan Isaaqaba maaha, ma fahanti?
Nimankan annagay ahaayeen inaad
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, please.
DNA in laga qaado waa in DNA laga soo qaado.
Repostiga ii taabta.
Nimankan hadda Yuhuudda waxay nimankan hadda Yuhuudda waxay u galeen Ha, kuma jiro dee.
Laakiin dhiig Isaaq kuma jiro, ma fahanti?
Nimankan hadda Yuhuudda waxay u galeen, waxaad ka badiseen Yusra Harti, Yusra Harti saad uga badiseen, waa kuwa Yuhuud kale dee. Yuhuuddiina waa kuwa degaamadiina kusoo adeegsanaya, ma garatay?
May arrintan Yuhuudda waxa keenaa kuu sheegaya, waxa keenay reerkan maadaama odaygii hore dee tuurtala aan kabaha kala baxnay, kanna wuxuu ka baqay in kabaha lagala baxo markuu meesha joogo.
Sida
Markaa wuxuu is yidhi bal buur ku tiirso. Marka Israa'iil buu naf ka raadiyey si uu yacni iskugu ilaaliyo, hub u helo, aduu taageero iyo arrimo kursiga la xidhiidha weeyaan. Laakiin arrimahan ictiraaf maaha, Somaliland jacayl iyo arrimaha shuqulkuma leh. Muhiimaddu waa sidii macnaha uu garab u heli lahaa, maadaamuu ka soo quustay xaggii Hartiga, Yusra Hartinimadii iyo wixii inayna shaqaynayn markuu arkay. Xaggan Israa'iil buu naf ka raadiyey si uu uga helo taageero, si uu kursiga iskugu ilaaliyo. Dee maadaamuu cashare ka bartay taariikhii hore dhacay, oo Isaaqna iskuma arko inuu Isaaq yahay. Reerka ma aaminsano inay Isaaq yihiin, wax isku arkaa inay reere kale yihiin. Isaaqnimada waxay kaga kalsoon yihiin Hartinimada, siday horeba idinku sheegay, ma fahanti? Kolley de idinkaa og inaa walaalatiin iyo inay idin sheegtaan, ma garatay? Markaa waxaan haddaad ictiraaf iyo waxa aad maqasho Yusra Harti oo ka sheekaynaysa iyo qaran jacayl, Somaliland jacaylka ma aha, ee waa isku ilaalin baa la yidhahdaa alaabtan. Wuxuu rabaa inuu isku ilaaliyo Israa'iil, cabsi uu ka qabo Isaaqa kale uu ka bacaysan yahay, maadaamuu isku arko inuu yahay nin Hartiya ama Yuusuf Hartiya. Taasaa keentay inuu markaa meelaha tago.
Iyo annagu in adeer nimankan nalamay dhalan, ma fahantay? Annagu waxaanu rabnay inaanu magaranaysaa inaanu qaranka dumino, ma fahantay? Shalay toban iyagaa saraakiisha basaasayey, ma fahantay? Iyagaa noo keenayay isgaadhsiinta maalintii Goojacade 25 Agusti 2023, waxaasoo dhan iyagaa ka shaqaynaya, ma fahantay? Laakiin anigu waxaan arkaya Caare, odayga yaraa ee Hambo Harti oo hanjabaya baan arkaya oo leh, maxaa la yiraahdaa, in qofkii qarankan ama ictiraafka kasoo horjeesta waa la bahalkeenayaa, ma fahamtay? Halkii milyan baa kasoo dhammaaday oo Muuse siiyey oo ku yiri war balorod niyaw inaad aragtay. Waxa la yiri dadkii dadkan maamuli jiray weydinkaa wixiibaad waxaad kusii daysaneen caamaad kusii daysaneen, caamadiina waa kuwa maanta Xuutiyiin iyo dadkana waa dad waxa mahaysataa, waa hiliblayaal, xataa Ceergaaba hilibkay ka qali jireenay, magarasa? Dee Hargeysana waa adiga arkay, hiliblayaasha waa Ciido Gale yaryare, Isxaaq yaryare, magarasa? Marka anigo Habara walay waxaanaad inaad iska soo tuurtaan weeye saanu caadi sida caadiga ugu soo ruqaansano waanu ku
Maya, waa la daajinayaa, ma fahanti? Jab baa lala maagaya, adugu doontu ha socoto, waa lagu qallibayaa, ma fahanti? Markaa qorshayaashu way socdaan reerkan. Markaa waa nafxarbigaa ku kalifay, waa sababtan Israa'iil markiiba uu tegey isagoon kursiga bilba fadhiyin. Ninkii hadda shalay qaranka basaasayey ee Somaliland aaminsanay inay 35 sano calan buluuga sitay ayaa wax lagu qosla ah in maanta uu yidhaahdo qarankan aqoonsi u raadinaya. Aqoonsi raadis maaha, ee waxa weeye jiim, yacni haddii lagu soo weeraro Bal buur ku tiirso weeyaan, ma fahanti? Midda kale waxaad tidhi Caara hanjabeeyey. Kaas horta kaa waa kii aan magangelyada siiseen, waa miskiinkii aan waddanka ka mastaafurinay. Ciilkii laba ciil baa iskugu biiray, ma fahanti? Doorashadii 17 kon adeerkii ku hor bahdilnay iyo 1904 dagaalkii 94-kii annagoo reerkooga xasuuqnay buu waxba ka qaban kari waayey. Markaa ciilkii qalbadu ninka waxay jabtay 94-kii berigii aan Hargeysa ka sifaynay. Garoonkoogana, garoonka xaafadooda bahdil waxa ugu filan garoonka xaafadooda ku yaalaan ugu qornay Cigaal International Airport intaan ka sifaynay magaalada kadib baryaa lagu soo geliyey magaalada sii bay ku degan yihiin. Sababta ay la ciilan yihiin markaa waa nabaro hore. Markay Muuse arkaan sababtan ay la damqadaan, waxay soo xasuusanayaan nabaradii ku dhacay 94-kii berigii ay toon u qaxeen, ma fahanti? Markaa kaasi waa waxa aan waddanka ka mastaafurinay. De waxa weli qalbadiisaa jaban, ciilkiiba haya 94-kii, laakiin isagana
Suldaan, beriga xataa anagina soo hoos galeen somoogid, annaga rasaasta iyo hubka iyo waxaa siinanay somoogid, annagana dhaheen waa laysugu kaaya tegey, Sheekh Isaxaaq baa lanaga saaray, ma garanaysaa? Annagaa hubka Ceergaaba ugu keeninay ilaa Ceel Afweyn, ma garatay? Markaa suldaan, bahashan aynu nimankan meeshoodii aynu ku celino. Inaadeer, dadkani Soomaali bay kala dilayaan, waa dad bahalkiyeysan, ma garanaysaa? Waa dad baahi hayso. Marka aynu meeshoodii ku celino. Siidaa suldaan, ku soco.
Mayo, qofku markuuna nasabad lahayn de qowl male oo qadiyad male, diin xataa diintaa ku yar reerkan, soo ma ogid? Xagga diinta hadday noqoto aduu wax badan baa ka qaldan waayo qofku
Waxa horta caqli xumo ah, kamo waxa caqli xumo ah 500 oo nin iyo 13 sarkaal ayaa ka xiran oo u badan Habar Jeclo, xaqiiq marka ka hadlo. Haddana habi waxay ku yihiin Habar Jecladu hal qof oo Dhulbahanta ah. Waxay ka baqayaan in jeegaantii lagu celiyo. Jeegaanta annaga ka soo saarnay Habar Jeclo waagii aad ku wada socoteen. Haddana waxay ka baqayaan inaanu jeegaantii ku celino, walaba hadda jeegaantii ay yaro ururaysaa, saddex qaybood ay u kala jaban yihiin. Marka waxaa ugu qancinayaa hal wiil oo Dhulbahanta ah oo yimi baa lagu qancinayaa. Xuutiga iyo daroonka iyo gantaalada iyo maaragtay nuclearka waxaa ugu qaalisan oo ugu ayagu ka baqayaanoo naf ka yihiin hal qof oo Dhulbaato u yimaada. Marka ayagu xaalad adduunya iskaga jiraan Habar Jecladu, dagaalkiina waa dadka keliya ku baabaa weeye. Marka iyaga Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale saraakiisha ka xidhanba waxa uga muhiimsan halka qof ee Dhulbaato u yimid. Intaasaa lagu qancinayaa. Marka intaasaa la wadwadayaa, way imanayaan, way imanayaan. Waa dhalanteedka maad aragtay, waxaas waa biyo. Marka dhalanteedka la arko, dhalanteedka meel biyo fadhiyaan oo beenbeen ah weeye, oo cadceeddu ku yara dhacdo mogta sax la yidhahdaa waa kuwa halkaa biyo fadhiya halkaa. Marka Habar Jecla waxay noqotay in dhalanteed la tuso, la yidhaa Dhulbahanta waa kuwa way soo socdaan, berrida qaar baa noo imanaya, waa noo minis caqli xumadooda weeye. Ka fikiri maayaan dadka ka xidhan, cidda ka haysata 30,000 ee ciidanka, waxaasoo dhan ka fikiri maayaan. Marka waa iska ayaan darro weeye.
Eeg habar jeclada, eeg Habar jeclada inkaartii Habar Awasha ku dhacday. Eeg habar jeclada, inaadeer, nimankan Habar Awasha ma garanaysaa naasnuujin jiray, ma fahatay? Nimankii intay Habar Awashii dhabarka mindi ka geliyeen baa Yusra Harti bay ma garanaysaa hoosta ka galeenay. Marka inaadeer, nimankii hadda meel ay kasoo laabtaan bay garan waayeen. Waad aragtay Jirow, dee adigu nin Naaley Axmed oo reer Cergaaba baa tahay, ma fahatay? Nimankii waad aragtay, habeen hore 11 qof baa laga dilay, ilaa hadda dagaalkiibaa ku socda. Laakiin dee nimankana Habar Awal lama doonan karaanay, niic afka la jibinayaa, ma fahatay? Inay meelaha ma garanaysaa dad qaaqlayaala. Hadda waxaan maqlay qof kasta oo ka hadlay arrinkii Maxamuud Xaashi iyo arrinkii Muuse Biixi $75 baa la siiyey oo la yiri ma garanaysaa soo caaya. Marka nimankana Habar Awal lama doonan karaan, Habar Awal ma garanaysaa inay mishin u dhigaan ee Xuutiyiin iyo balaayo ay kusoo hogaamiyaan mooye. Dee Habar Awal, dee Muuse inaad hubkii oo dhan wuu xaraystay sida caadiga ah, ma fahamtay?
Waayo waan fahansannahay Yusra Arti, waan fahansannahay sababahan.
Ha Ha, laakiin meeshan dadka ku dhintay inaadeer waa 4K, afartii kuntin ee Habar Jeclo ee nafsigii Habar Awal ku dhacay, nafsigii Habar Awal ay ka galeen ay ku dhacay, ma garanaysaa?
Weli
Nimankaasaa meesha ku bahdileen. Marka sida kamo sida suda.
Eeg, horta midaa kuu sheego, I'm not stupid ya. Horta reerkan Yuusuf Hartiya idinka idin noqday dee idin shaqeeya jaariyadda Un baan ku dheganahay, ma fahanti? Laakiin Isaaqa kale, toddobada kale nina Isaaqu waa xalaal, ma fahanti? Waa rag la yaqaano nasabadooda iyo meesha ku arooraan. Laakiin reerkan Yusra Harti cid taqaana ma jirto. Geed waa wicil ku hoos dhashay geed oo ceel laga helay, ma fahanti? Markay saa tahay, marka isnidaami baan ku odhan lahaa, saacad kasta ay xaaladdu isbedeli kartaa, ma fahanti? Topic baan ka hadlanaa, topicgaa ku ekow. Topicgaan ka hadlanaa waa Yusra Harti ama reerkaa nasabadda ka baxe idinka.
Kama, su'aal baan ku weydiinayaa, Sultan.
Soo ma fahmin?
May, kama, su'aal baan ku weydiinayaa, Sultan. Su-aasha ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sidan: hadda shalay toole ninkii ugu badnaa ee Habar Awal nasabada ka saarayay wuxuu ahaa Liiban Alcadaala, ma fahatid? Maanta anigu waxaan hayaa xogo, haddaad rabtid hadda luuqa kuugu soo diraya, ma garatay? Ay nimanka Yusra Harti u dhiiban ay leeyihiin, ma fahatay, Maxamuud Xaashi iyo xisbigan, magaranaysaa, Kulmiye taageer, magaranaysaa, oo waxaad iska dhigtaa, ma fahatay, inaad cadow nagu tahay annaga, inaad na mucaaradaysid. Hadhowta marka doorashada la gaadhana, dee magaranaysaa, dee kaadhkii Yusra Harti xoqo. Adigu saad arrinkaa u aragtaa horta, Kamow Suldaan?
Kuwee kaa xoqanaya?
Liibaan Alcadaala hadda leefleefkana wada u leeyahay.
Bay isaga anaa kuu sheegi, anaa filinkiisa kuu sheegi.
Ha sida ha dul istaag, dul istaag.
Waxaan munaafaqad baa la dhahaa, Ma fahamti?
Ha, exactly, dul istaag.
Filinkiisu waxa weeji, markii hore reerka waxaa la dhihi jiray macnaha kursiga ma geydaanoo midgaa tihiinoo bilaa nasabad baa tihiinoo dumarkiina la guursan maayo. Waa sababahay nasabadda uga baxeen ee la waasheen, ma fahanti? De waa kii garaadkii Dhulbahantaba lahaa waa la gumeeyey reerkan, soo ma fahmin? Markay xaaladdu halkaa maraso, maadaamay macnaha ay hadda magaca guud ee Garxajis ahaan ay yar dareemayaan inay kursigii qabteen oo macnaha ay hadda xaaladdu yar degan tahay, haddana markay bahashii qabyaaladdu way kala qaybsantaa moogti, marka hoos loo sii kala degay Ciidagale oo dee Ciidagalayaro oo dee afar qof ayuu Habar Yoonisti baa ku tidhi macnaha idinku waan idinku shaqaysano, waan idin erinay markaan kaadhka idin dhex marsanay, adeerkiina afar jeer buu dhacay Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe, saxa sax, sida.
Markaa cudad xaggaa ka timid oo Ciidagalihii dhexdooda ay iyagu caayaanay dhahaan kursi ma geydaanoo midgaa tiinoo Batuun family baa tiinoo macnaha barqa Batuun baa isguursataan idinkii midgaha siman, wax dacaayado gudahooga ah.
Tii Reer xataa magaranaysa oo tii laga saaray, maogta, lagu yiri hor Soomaaliya ku laaba nimco qorana, sida.
Oo Taasuu ka xanaaqsan yahay. Marka cilada jirta waxa weeji sababtan uu Isaaqii kale uu hadda uu caayi jiray uu usoo dhex galay, naf buu ka soo raadiyey markii reer Habar Yuunistu soo eriday. Wuxuu dareemay macnaha inuu Batuun family yaho, uuna de kursiga geyno, inuu midgaan yahu isku arkaa, ma fahanti? Marka wuxuu isleeyahay bal si aad midgaannimada uga baxdo Isaaqan kale sasabo. De isagoo niikinaya waa adiga arkay, isagoo kolba isagoo si fiican noogu niikinaya, isagoo Muuse Bixi aad u leefleefaya, soo mad arag?
Sultan, eeg.
Siyaasadiisa waa fahansannahay.
Sultan Maya.
Markaa Batuun
Maya, maya, Sultan, eeg, horta kaa dhex galo, horta adaa ku haysta, igana raalli ahow, ma jecla inaan hadalka kaa soo dhex galo. Eeg Sultan, waxaa jirta Liibaan Alcadaala markuu xabsiga kasoo baxay, gabdhihii ciidanka dahabka u furay, $150,000 baa la siiyey. Markii hore waa tuu magaranaysa aanu weliba aad buu wuxuu aad u caayi jira, magaranaysaa, iyo dee jifidan Muuse Biixi. Kadib waxaa lagu yiri, anigu sidaan maqlay oo ugu jirta daqad saaran, $150,000 baa gabdhaha ay siiyeen Garxajis.
Maxaa tidhi gabdhaha?
Gabdhaha ciidagale ba waxay siiyeen $150,000 markii xabsiga laga soo daayey, ma fahanti? Kadib waxaan maqlay waa lala kadib waa lala shiray baan maqlay.
Horta ninka weligiiba 10 sano
Ma Sudan aan ku Sudan aan kusoo dhigo anigu sidan xaqiiqda ku hayo.
Maya.
Waxaan maqlay gabdhaha ciidagale waxay siiyeen 150,000. Kadib 250,000 baa waxay siisay xukuumadda buurta ee Gacan Libaax. Waxaa la yidhi waxaad iska dhigtaa maadaama aad intaa 7 sano aad caayeysay reer Samatar iyo Habar Awal iyo Muuse Bixi aad caayeysay, niyow annagana soo mucaarad. Guri baa loo kareeyey. Waa kan habeen kasta le, magaranaysaa, Habar Awal khalad baan ka galay, habeenkiisa waa kan caayaya. Laakiin waxay ku leeyihiin qolyaha Garxajis marka la gaaro doorashada uu ninkani sidiisii isu bedelayaa. Doofaarda in adeer ma daahiro, doofaar durdur iyo dabaal hadduu galo ebedkii ma daahiro. Liibaan Alcadaala ma daahiraya dee. Aniguna Habar Awal de waxaan ku ogaa dad siyaasiyiina.
Maya, eeg, horta mid baa jirta, siyaasaddu waa munaafaqad.
Sida
Marka munaafaqadu dhankaa way noqon kartaa, oo yacni waxaad iska dhigi kartaa nin xukuumadan mucaaradaya adigoo reerkoogiiya, si ay dadka kalena si psychology ahaana u aaminaan in meeshan ayna wax qabyaalada ka jirin oo dee arrimo siyaasadeed un laysku hayo. Si ay saa ugu ekaato, waa in dad reerka madaxweynaha ka midi ay xukuumadda caayaanay, dhaliilaanay. Dadkii kale dee reeraha kale kasoo jeedayna waxay u arkayaan markaa in xukuumaddani ayna qabiil ku dhisnayn, maadaama de kan ay isku dhow yihiinba uu caayayo xukuumaddii.
Exactly, hadda point.
Siyaasad noocaasa waa la ciyaari karaa.
Saasaan anigu saasaan ku hayaa.
Ma aha taa, laakiin tani waxaa kaliftay reerkan, maadaama odaygii Faysal afar jeer dhacay oo haddana dib loo sii cayo, iyaga gudahoogii ayse sii cayeen oo lagu yidhi Batuun faamilaad tihiin, dumarkiina guur ma geeyaan. Aduu ceebtaa Cidagalo dul saaran siduu iskaga dhaqi lahaa ayuu ku tala jiraa. Halkay uga dhowdahayna waa inuu Isaaqa kale la heshiiyo. Jacayl uu hayo
Jiiraane hadalka iga soo
Eeg, Isaaqan jacayl uuma hayo, ma fahatay? Jacaylka ma Isaaq jacaylka maaha, laakiin waxa weeye Ciidagalaa is xoreynaya, ma garat? Maadaama lagu dhahay kursigan ma geydaan oo Barkhad Batuunba habliina guursado, biyogelin baa laydinku sameeyaayo, waxyaalahaasoo dhan buu.